Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse ayaa guddida jaamacadda Al-Cirfaan ku wareejiyey 5 balloodh oo ay dowladda hoose ee degmada Arabsiyo kaga qayb qaadanayso dhammaystirka jaamacadda Al-Cirfaan ee diiniga ah. Guddoomiyaha Xamse Sacad oo Muuse ayaa isla maantaba ku wareejiyey shantaa balloodh oo ugu talagalay in dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ay kaga qayb qaadanayso dhammaystirka jaamacadda diiniga ah ee degmada Arabsiyood ka socoto maraysa halkii u dambeysay. Guddida jaamacadda Al-Cirfaan ee diiniga ee degmada Arabsiyo ayaa guddoomiyaha degmada uga mahadnaqay sida kudhaca leh islamarkaana ay dowladdiisa hoose uga qayb qaadatay dhammaystirka jaamacadda Al-Cirfaan ee degmada Arabsiyo. Guddoomiye Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ugu baaqay dowladaha hoose ee kale dalku inay ku daydaan dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaystirka jaamacadda diiniga ah ee degmada Arabsiyood ka socota, taasi oo maraysa halkii u dambeysay.
Awalan aad baan idin wada salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaynu joognaa waxa weeyaan degmadii Arabsiyo, waana goobta ay ka dhismayso jaamacaddii oo maanta gebagebo ku dhowba, Jaamacatul Cirfaan. Aad baan idiin soo wada dhaweynaya. Waa jaamacadaynu kusoo bilownay kolley tabarucaad isbixino, laakiin haddana kolley looma kala tegayo oo waxaa la yidhi markay tuban tahay ama kala taal oo tullayo looma kala tago, u kala tegi mayno. Intani waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkii jiray waa caano hoorkii mahin qadin cirweyno, weli waanu idiin maqannahay annaga laftiisa. Waxaan halkan ku wareejin doonaa maanta degmada Arabsiyo, anigoo guddoomiye degmada Arabsiya. Jaamacadda dhismaysaana jaamacadda si gaara u sii tahay. Ardaydii alif maalintii lagu bilaabayey, lagu soo bilaabayey inaan ahaa ka mid ahaa ardaydii halkaa wax kusoo dhigatay. Waxaan maanta degme ahaan wareejinaynaa 5 balood oo lagu talagalnay in jaamacadda wax loogu qabanayo loogu qabto, haddii arday la dejinayo oo loo dhisi doono iyo haddii hawl kale loogu qaban doono. Shantaa balood ayaanu degme ahaan haddii Ilaahay idmo maanta aanu sidaa ku wareejinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in itaalkayga inta dambana haddii Ilaahay idmo kolba wixii soo baxa itaalkaygu halku taagan yahay aanu soo wareejinay insha Allah. Laakiin intii u horreysay ee maanta degmada laga hayo maamulka waxay noqdeen shantaa balood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagala wareegi doontaan haddii Allah awooda la ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad bay maanta sharaf weyn noogu tahay guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo halkan runtii deeq weyn oo shantaa baloodh nagu wareejiyey, oo jaamacadduna ay tahay jaamacaddii degmadiisa, backgroundkiisana jaamacaddii uu kusoo bartay madrasadii uu kasoo baxay. Runtii isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay muraadkiisa u sahlo, miisaanka xasanaadka u saaro, waayo addaalul khayri ka faa'ilihi nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu wuxuu mas-uul ka yahay bixiyo iyo hadduu wuxuu isagu leeyahay bixiyo iyo wuxuu tilmaamayo hadduu bixiyaba, intaba Ilaahay Ilaaha qanigii ajrigaa uu ku bixinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay sida niyadda sam ee uu noogu wareejiyey isagana muraadkiisa ugu sahlo, kor ugu qaado, degmadana ku barakeeyo, degmada Arabsiyo oo degmo annaga cagteeda qaali ka ah, meel nooga tilmaamay magaalooyinka kale ah, jaamacaddii ugu weyneyd uguna horreysay ee diinta islaamka lagu baranayaana Ilaahay nasiib u helay in u sheeshay inay iyada lagu ay noqoto jaamacaddii Al-Cirfaan ee uu aasaasay Sheekh Daawud Macalin Axmed raxmatullahi tacaala ilayhi raxmatullah. Runtii waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka iyo maamulada iyo magaalooyinka kale ee reer Somaliland iyo meeyaradaba sidaa inay iyaguna noogu dhiiradaan oo ay uga qayb qaataan gebagabada dhismaha jaamacadda diinta islaamka lagu baran doono, Jaamacatul Cirfaan. Annagana waxaan rajaynaynaa in dadaalkii iyo juhdigii aan gelinay Ilaahayna nagu abaaliyo, camalkaan haynana camal ikhlaas Ilaahay ka dhigo. Camalku hadduu ikhlaas waayo, Ilaahay kiisa wax kama gooyo, khayr barakana ma yeesho. In Ilaahay camalkeenna iyo niyadeennaba ikhlaas khaalisan liwajhi illaahi alkariim, waayo waxa kaloo dhan uu dhammaanaya, wixii Ilaahay agtiisa yaallo unbaa baaqi ahaanaya. In Ilaahay camalkeennaana Ilaahay agtiisa baaqi kaga dhigo oo inaga aqbalo, ajri inagu siiyo, ri'aa unaas inagaga ilaaliyo, halla iga sheega inagaga ilaaliyo, ujeedooyin kale inayna dhex galaan inagaga ilaaliyo in Ilaahay ka baryaynaa. Waanan mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waanan guddoonnay anigoo ka wakiila guddigii jaamacadda Sheekh Ismaaciil iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo Ismaaciil iyo Cabdirasaaq iyo raggii oo dhanna maanta ay dhan yihiin diintii awqaafta ah, Sheekh Daawud iyo ragga dhammaan, anigoo afkooda ku hadlaya ka wakiila waxaan.
Shantaa baloodh ayuu ku deeqay gudoomiyaha degmada Arabsiyo. Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo. Waanad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.